وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaantas bacdaje, hadal badan minkan waliba la hadal faday horeelan hadali, alfadlu lilmutaqadim. Hadal badan usuuba faa'iido badan buu soo masheenow. Aan way ku hadalay waxoogaa yar nasiixa eh. Diintana nasiixada eedaa meel raay weelwiinka ata. Imaam Muslim xadiis jey saxiixiga may ka wiriyey saxaabiga Tamiim ibn Aws Addaariyi radia Allahu tacaala canhu: addiinu annasiixa. Diinka mucdam shay waa nasiixa. Diinka dhanga nasiixa ma aha, mucdamu diini annasiixatu waay. Alxaju Carafata oo kalu, xajka kullijii Carafa lay lusrimo lahanagada ma ah, laakiin mucdam shay intaas ah. Marka nasiixaday may ka taabaday lama shay horta taabade. Marka inka horeyto ummata islaamka eh ini bahalkan qaadka le ra Soomaalida dulleey luku hadlo walna luku gobdo, hadal ma wa luku gobdo. Xukuumaddii militariga haytay horeytii kacaanka qaadka isku dalka beero jiina ka taalan si xoog len injara iyo roojidi. Geekan wal oggolaaday heraab kasta diyaarada iyo waddamada dariska ha ku kahaayaan iyo jaad sheenayaan, bedelshe lacagti dalka taali sarwadii haabsadaayan, waana raadilka nagadi. Walow dad gaaban lukuyaaba inii masaalix khaas e kahaysadan lukuyaaba, laakiin bulshada qoysaska dhibaato adag iyo kulkulmaayan. Taasay tow may la jeediyey ka nasiixayayha culimmadana ina eed in sheegan, xukuumaddana wali itaalsha e kolley xuduudo mal jara, laakiin hawada waa eeda walfayl lunkugobadi ini jaadkas ummado lukurooji dhibaatada badan kahaay jeediye nasiixaangan jeediye. May kala jeediyey majlisul qadaa dalka wala ka jara qaanuunka janaa'iga eh oo hata maxkamado niintaala waxoogaa xilligii isticmaarka walka dhadhow lixdameeyadii Talyaaniga markii roogi 1964 la qori. Wal umutun anfacaaran badanga ka jaran qaanuunka janaa'iga ama benaalaha walalankasow yeedan in diblan fiiri meelogi toosis baahan laku toosiyoon ka nasiixaye. Diinka nasiixo waa addiinu annasiixa. Qulnaa liman qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Qof kastana mayl araay diinka nasiixangay, Ilaahay nasiixangay midilar Ilaahay nasiixa ma koofadow. Ilaahay rumaayas biwujuudihi wa waxdaaniyatihi rumaayas, walisifaadihi ee usilay, walijaa'iza walimustaxiila waliwaajibaade kabacdi nabag rumaayas nasiixadiis. Amiirka muslimiinta analankii markaas imaam ee usuuna ang nasiixayaasa daacadiisa laazimaas intiiba usu macasiibkiin faraana wali macasiya daaca ma leh. Ama mayl araay wali a'immati almuslimiina, a'immada diinta, ahlu cilmiga yoon cilmigiyo sheegan iyo riwaayaadka ha naqliyan ma radiyaaso qaadadaas dadkaba aaminka la qabo ahlu cilmiga calaamta eh. Muslimiinta intii oo kale nasiixan iyaha bacdo iyo bacdo kale nasiixayaan ay. Marka nasiixadaas yaha ka koobay ana doogay ma dheerada waqtiba mal isiin hadalna walila hadafada horeelan hadali eeda ang mahasantin shirkana bagaadiye madaxweynaha kheer alla sii in ducaayaan eeda kheer inka rajayaan Ilaahay an tuugan in kheerka isu waafajiyi. Wasaaradda oo juhdigan badan geliidi oo Sheekh Mukhtaar usu madan ayaan saas oo kale an ducaayaan, meeli roognan han ku ducaayaan, majliskan an ka ducaayaan, dhammaan culammada dadaalkun biidina bogaadiyaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan rabaa Macalin Cabdiqaadir.